Waa sidee shaqada iyo habnololeedka Soomaalida ku nool dalka Finland? Dalka Finland waxa uu ka mid yahay wadamada Yurub oo ay degan yihiin Soomaali tiradooda lagu qiyaaso 15,000 ilaa 20,000 oo qof. Soomaalida Finland ayaa la mid ah bulshooyinka kale ee soogolootiga ah ee ku dhaqan qaaradda Yurub. Noloshooduna waxa ay tahay mid kala duwan, hase yeeshee waxay aad uga dhex muuqdaan bulshada kale ee ay la nool yihiin. Marka aad booqato goobaha ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo guud ahaan goobaha bulshada loogu adeego, waxaad ku dhex arkaysaa Soomaali ku leh dukaamo, goobo xawaaladeed iyo xarumo ganacsi. Sidoo kale hosbitaalada waxaad ku arkaysaa dhakhaatiir Soomaali ah oo u adeegaya bulshada. Goobaha adeega bulshada bixiya waxaa ka mid ah xarunta Mieli Ala Keula oo ah goob lagu daweeyo dadka qaba noocyada kala duwan ee xanuunada dhimirka, kuwa jirka iyo lafaha. Waxaana lagu sameeyaa therapy dabiici ah. Haddaba waxaan idinkaga diyaariyey wareysi aan la yeelanay Samsam iyo Axmed oo ka mid ah da'yarta dalkan wax ku bartay, misena bixiya adeega bulshada ay baahida gaarka ah u qabto.
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay kulligiinba adduunyada meel kastaa joogtaanba, Soomaali weynta. Magacayga waxaa la dhahaa Samsam Ciise Faarax. Maxay ahayd oo goobtan aan joogno Mieli Alakeewlana waxaan ahay qofka asaasay. Waxaan maxay ahayd oo asaasnay adiga dhowr sano ka hor, laakiin waa usoo noqon doonaa taa. Waxaan qabanaa marka serviceyada marka meesha tan aan ka qabano waxa weeye therapy oo short therapy la dhaho, therapyada gaaban, coaching oo kala duwan dhinaca dhallaanka, dhinaca hooyooyinka, dhinaca dadka caadiga, caruurta. Iyo waxaan kaloo qabanaa personal trainer baan leenahay. Waxaan leenahay mashiino waaweyn oo iyagana dhinaca personal trainerka loo isticmaalo. Waxaan bixinaa cuntooyinka oo dadka maxaa ravitsemotherapy waxa loo yaqaano, cuntooyinkaan bixinaa. Waxaan kaloo leenahay qeyb la dhaho vyöhyketerapia oo maxay ahayd oo duugitaan ah, oo duugitaan dabiici ah, jidhka xanuunka ku jira laga soo duugayaa, taasna waa qabanaa. Serviceyo kaloo badanna waan leenahay, laakiin meeshana kuma qabano, laakiin shirkaddu way leedahay.
Aad ayaa umahadsan tahay, Zamzam. Waxaa su-aal kale weydiin doonaa Axmed. Axmed, soo dhawo.
Waa mahadsantaha.
Axmed, shirkadan goormee la asaasay ama aad asaasteen?
Horta shirkadda Samsam weeye.
Si fiican.
Marka anigu shaqadeyda waxaa weeye life coach baan ahay ama tababaridda waan ku takhasusay nolosha.
Si fiican.
Waxaan hadda qabanayay adigu hal sano iyo bar aan shaqada tababaridda nolosha qabanayay.
Si fiican.
Marka serviceyada ay Samsam qabato ee meeshaan ku qabato ayaan ana qayb ka qabtaa.
Aada u weyn.
Life coachinga ama tababaridda nolosha ku saabsan.
Axmed, maxay tahay lyhytterapia? Sidee loo daweeyaa?
Lyhytterapia Samsam baa horta noo sharaxi doonta, iyadaa khibrad iga badan iga haysa.
Si fiican.
Anigu waxaan ku takhasusay life coachinga. Ayadana waxay iga ogtahay lyhytterapiyada. Marka wada shaqaynteena xaggaasay isugu timaadaa.
Marka Samsam aan weydiinayna, marka bal wax yar noo sharax, Samsam, lyhytterapia.
Maxay lyhytterapia? Lyhytterapia waxa weeye Haa, dadka see loo daaweeya.
Sidee loo daaweeyaa dadka?
Lyhytterapiyada waxaa laga wadaa adigu waa therapy. Therapy marka la dhaho, macnaha sheeg waxa weeye qofka dhimirka ahaan, qeybta dhimirka in la darsayo oo siduu qofku dhakhtarkaba u tago, therapygana waa u tegi kartaa. Macnaha ii sheegay dhakhtarku qofka somaattinen xanuunadu daweeyaa, therapyguna waxay daweysaa qofka dhimirkay ka daweysaa.
Si fiican.
Marka short therapy marka la leeyahay, therapyga lyhytterapia waxaa laga wadaa therapygu marmarka qaarkood 3 sano ay socotaa, tan 3 sano ma soconayso, waqti yaroo gaaban waayo, 20 jeer, 6 bilood ugu badnaa. Marka waxa weeye qofku markaas baahidiisa ala daboolaya sida ugu dhaqsaha badan. Dadka macnaha ii sheeg lyhytterapiyadu ay ku anfacaysana waxa weeye qof rabaa, macnaha ii sheeg, stress nolosha kala soo kulanto oo kale, qofka inuu macnaha ii sheeg furitaan, burbur reer ku imaaday, inuu qofkaa dhintay, in maxay ahayto xanuun kula soo kulmay, inaa maxay ahayto wax trauma oo degdega ay dhaceen.
Oo kugu Dhaceen,
Marka lyhytterapiyada lagu sheegayo ama waa deg deg waxaa u baahan tahay caawimaada deg dega ah, ama waxa weeye adigoo aan therapy dheer uma baahnin 3 sano ah, laakiin waxaa u baahan tahay inay soo kiciso oo waad isku aragtay inaa u baahan tahay Depressionka oo kale, maxay hato anxiety-ga kan macnaha ciriirka dadka ku dhaca, adigu waxyaalo badan waaye.
Si fiican. Anxiety, okay.
Xanuunada dhimirka.
Xanuunada dhimirka oo kala duwan, adiga qaybo badan.
Bal noo sheeg life coachingka iyo therapyha maxaa u dhexe, maxay tahay?
Xiriirka ay leeyihiin maxay tahay?
Life coachingka ama tababaridda noloshu waxaa weeye qofka waqtigu hadda ku jiro ayaa wax laga bedelayaa oo la isku dayayaa in loo dhiso qalab uu ku helo noloshiisa suu horumar u gaari lahaa.
Si fiican.
Marka qaabkay u dhisan yihiin labadoodaba, lyhyt terapia ama terabidan gaaban iyo life coachingku, qaabkay u dhisan yihiin waa isugu mid oo waqtigu waa isku mid, 6daas bilood ee hadda Samsam noo sheegtay oo kale weeye.
Si fiican.
Qofkuna hal mar wiigi ama laba mar wiigi buu qaadanayaa life coachingka ama lyhyt terapiyada. Marka lyhyt terapiyadu iyo life coachingka farqigooda waxaa weye, lyhyt terapiyada waxaa qofka lagala hadlayaa xanuunadii dhimirka ahaa oo waxay saameyn u yeelayaan qofka noloshiisii wuxuu soo dhaafay.
Aada u weyn, aada u weyn.
Life coachingkana meeshaasay kasii wadaysaa qofka noloshiisa oo hadda ku jiro ayaa loo fiirinaya way forward, siduu horay ugu sii socon lahaa.
Si fiican. Dadka aad daaweysiin dhalinyaro may u badan yihiin mise dad waaweyn u badan yihiin? Jinsigoodana yay u badan yihiin, rag iyo dumar?
Wallaahi lama dhihi karo kooxdan u badan yihiin, kooxdan u badan yihiin. Like dadku waa waa balance, way isku dheelitiran yihiin.
Waa balance ay
Inta anagu kolley aan siiyo life coachingka, lyhyt terapiyadana.
Bal Samsam aan weydiino ayadana, dadka aad u sameysiin terapiyada jinsigooda ma dumar bay u badan yihiin, ma rag bay u badan yihiin? Da-doodana waa intee?
Maxay kala yihiin? Wallaahi su-aashaas waa su-aal u baahan, macnaha ii sheeg, in baaritaan dheer lagu sameeyo.
Si fiican.
Laakiin sida hadeerto Dadku way wada imaadaan.
Dadku waa wada imaadaan. Si fiican.
Haddii la dhaho dadka cadaanka ah, sababta anagu Soomaali keliya uma shaqeyno, bulshada dhan baa u shaqeynaa Finland oo dhan.
Si fiican.
Marka haddii cadaanka haddaan dhahno, dadka Finishka wadanka u dhashay markaan ka hadlayno, rag iyo dumarba u imaadaan, isku si bay u imaadaan. Soomaalida geeskeeda markaan usoo leexdo, waxay u badan yihiin dumarka iyo dhalinyarada. Labadaas dhalinyaradu aad bay u caawimaada u raadsataa iyo dumarku way raadsadaan. Marka labadaa qaybood bay u badan yihiin.
Ka waran bulshada Soomaaliyeed, ma ka faa'iidaystaan waxyaabaha halkan aad ku qabatiin mise cadaanka bis ayaa u badan?
Cadaanku way ka faa'iidaystaan, aad bayna uga faa'iidaystaan.
Si fiican.
Soomaaliduna way ka faa'iidaystaan, laakiin sidii aan ay u rabeen inay uga faa'iidaystaan uguma faa'iidaystaan. Waxaana keenaysa, aan jeclahay, ma aha bulshadu inayan rabinin. Hadda dadka Soomaalida bulshadeena hadday u furmaysaa dhimir muxuu yahay, therapy maxay tahay, life coach muxuu yahay. Macnaha waa cilmi nagu cusub waaye. Waxayna u baahan yihiin wacyigelin badan bay u baahan yihiin. Laakiin maxay
Dad badanoo waxaa laga yaabaa u baahan oo iska joogo oo weli haa.
Way dhici kartaa. Waxaana keenaysa, annagu waxaan nahay shirkad private ah.
Si fiican.
Marka shirkad private ah maadaama aan ahay, qofku wuxuu ku xisaabtamaya jeebkiisa.
Aad u weyn.
Marka dadkeena Soomaalidana inta badan, macnaha ii sheegeen, wax laga bixinayo lacagtaada aad diibanaysid ma way ku yartahay dadkeenu inay sameeyaan, laakiin wax kale lacagta waa loo quuraa, dhimir hadday noqoto, laakiin waa lagala yara baqaynaa.
Aad u weyn. Waana meelaha ugu fiican oo
Waa meelaha ugu fiican. Qofka haddaan shakhsi ahaantaada haddaa iskobcisid, waa adigoo dhaxal dhigtay.
Si fiican,
Xitaa caruurtaada dhaxala u dhigtay, reerkaaga faa'iiday ka helayaan.
Aad iyo
adigana horumar aadan sugayn baad samaynaysaa.
Si fiican, si fiican, si fiican. Sababta aad u asaasteen barnaamijkan, baahi badan miyaa jirtay? Ma wax badanoo daristay ayaad aragtay inaad waxaan aad baratid oo aadan ku shaqaysid? Bal sharaxaad naga siiba.
Wallaahi waxaa jirtay horta baahidiina way jirtaa oo dadkii baa u baahan, ha noqoto bulshadii, ha noqoto society-gan ku noolnahay, bulshada aan la noolnahay.
Si fiican.
Marka dadkii baahidoodii way jirtaa. Midda kale oon anigu shaksiyan marka u bartay oon rabay waxaas inaan u barto oon ku shaqaysto, waxaa weeye wax mataqaanaa passion aan mataqaanaa iga ah, aan rabay inaan sameeyo. Marka saas labadaas reason daraadood.
Sidee u arkaan bulshada shaqada aad qabatid?
Bulshadeena Soomaaliyeed waxay u arkaan shaqo aada u fiican, weliba oo mataqaanaa weliba sportska dadka sameeya oo kale, kubadda ciyaara oo kale.
Si fiican.
Tusaale oo kale, kuwaas oo kale waxay u arkaan wax aada u fiican, sababtoo ah markay ka faa'iidaystaan tababarkan oo kale, waxay saameyn u yeeleysaa dee sportigoodii say ugu fiicnaan lahaayeen, horumar ugu sameyn lahaayeen.
Se quick recovery u noqonaa hataa.
Maskaxiyan buu qofkii loo daaweynayaa.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Waxay saameyn u keenaysaa sidii ay mataqaanaa kubaddii ama meeshay rabeenba ay horumar uga gaaraan.
Si fiican. Ka waran Soomaaliya, ma isleedahay shaqadan oo kale waa loo baahan yahay? Ma ku fikirtay inaad dalka geysid?
Waan ku fikiray, haa. Samsamna mar dhow bay sheegaysaa iyaduna. Waan ku fikiray.
Si fiican.
Laakiin waxay u baahan tahay in mataqaanaa dadka la gaarsiiyo.
La wacyigeliyo.
La wacyigeliyo, laga dhigana waxaan inay yihiin wax normal ah oo nolosha ka mid ah. Qof kasta noloshiisa waxaanan qabanayno labadeennaba waxun bay u siyaadinayaan, ma ahane waxba kama dhimayaan.
Si fiican, si fiican, si
Marka waa wax u baahan in loo qaato serious, maskaxiyan xanuunada dhimirka oo kale waa in serious loo qaato.
Si fiican.
Ma ahan annagu Soomaali bulshadeena waxaan naqaanaa qofku hadduu xoogaa wax yar fafakero wuu waashay baa la dhahaya.
Qalqal yar waa la leeyahay.
Qalqal waa wuu tegeyba, wuu waashayba. Marka tii dhexde ma jirto oo ka maqnayd meesha, qofka wuu fiyow yahay iyo qof waashay.
Iyo waa waalan yahay. Macnaha inta udhexeysa ma laha.
Inta udhexaysa ma laha. Marka life coach ha noqoto, therapy ha noqoto, taasaa xoogga la saaraya.
Samsam, bal ka waran adigana, ma ku fikirtay shaqadan oo kale inaad dalka geysid ama ma ku tala jirtaa hadda?
Wallahi su-aashii horan weydiisay Axmed aan dib ugu soo noqonaya oo ahayd shirkaddan goormaad asaasteen?
Si fiican.
Shirkadda waxaan asaasnay 2021-kii. Sababtaan u asaasayna waxay ahayd adigu amar Ilaahay xaggiisa ka imaaday bay ahayd waxaan u asaasnay oo macnaha ii sheeg ku imaaday waariya ku imaaday.
Si fiican.
Baahidana markaan shirkadda asaasay kabacdi waxaan ogaaday baahidu inay aada u weyn tahay, in loo baahan yahay macnaha ii sheeg cilmigan uuna ba jirinin mid lamido bulshadeenu meel ay tagaan oo ay ku nafisaan, oo hadday therapy noqoto, dhaqankaagii, culturekaagii, ama life coach ha noqoto ama therapy ha noqoto, Macnaha dhaqankaagi kula fahmaysa, diintaada kula fahmaysa, culturekaagina kula fahmaysa aynan jirinin.
Si fiican.
Dadkii markaan waraystayna qof walba wuxuu kuleeyahay, ma qof macnaha ii sheeg maba ifahmaya, see isugu furfuraya, sidee baan waxayga ugu sheegi karaa?
Si fiican.
Marka baahidu aada bay u weyn tahay wadankan markaan joogno. Dadkuna aada bay usoo dhaweeyeen, dadka soo Finland degan iyo dadka Yurub degan oo dhan. Waxaa macnaha fiestayaasha noo imaada, marsida noo soo diro, aada iyo aada bay usoo dhaweynayaan. Aad baan noogu faraxsannahay.
Aad u weyn, aad u weyn.
Su-aasha saddexaad aad na weydiisay waxay ahayd wadankii macnaha say u aragtaa. Insha Allah futureka waa jecelahay inaan wadankii tagno. Laakiin waxay nooga baahan tahay inaan sameyno wacyigelin badan inta ka horeysa. Sababtaa suu Axmed sheegay waxa weeye ama waa waalan tahay, inaad waalan tahay iyo inaad caafimaad qabto.
Inaad fiyowdahay,
Haddii aad waalan tahay waxaa ku jirtaa meelaha dhakhtarada dadka lagu xixidho oo maryahaba laga siibay. Marka waxaa u baahannahay inaan wacyigelin badan intaana shirkadda lagu hayo wadankii dhigan wacyigelin badan aan gelino, maxaa la seminaaro badan aan qabano.
Si fiican.
Insha Allah, laakiin waa u soconaa hawsha, laakiin waa inaa hawl badan baana sugaysa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Haddaan kasii wado meeshaas, waxaa noo soo socda podcast YouTube channel oo aan ka hadli doono
Si fiican. Si fiican. Arrimahan waxyaabaha qabatiin iyo si ay dadka uga faa'iidaystaan.
Si dadka uga faa'iidaystaan.
Aad u weyn, aad u weyn, waa dhiirigelinaynaa, si fiican.
Qodob qodob kasta baan ka hadlaynaa oo general nolosha saameyn u yeelaya. Marka Hala socdaan bulshada insha Allah.
Si fiican. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa labadiina baan weydiinaynaa, Samsam baana ku bilaabayaa. Ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibad maxaa fari lahayd?
Waxaan fari lahaa bulshadeeda Soomaaliyeed, waan jeclahay horta.
Aad.
Soomaaliyeed biyuurana waa ahay.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Aad baan jeclahay dadkayga. Marka waxaan fari lahaa
Ama tale iyo tusaale.
Fariintaa u diraya waxa weeye inay kow isku tiirsanaadaan. Isku tiirsanaana kama wado in macnaha ii sheeg maanta dhan la istaba cararo.
Si fiican.
Waxaan ka wadaa markii qof uu u baahan yahay walaalka oo dhibaataysan markaa aragtid oo dhibaato ay kusoo lasoo daristay, weligaa ha ku qoslin, hana ka sheekayn. Waxaad isku daydaa inaad caawisid. Haddaadan caawi karayna warkiisa ha sheegin, faraha Sababtaa midda ugu badan oo bulshadeenu samayso waxa weeye macnaha qof markay wax ku dhacaan warkiisaa maanta la wareejiya.
Faraha ka qaad.
Qofka warkaa laga sheegay taasaaba sii dilaysa.
Way ugu sii daraysaa xaaladiisa caafimaad.
Marka taasaan fariintaasaan fari lahaa, waana mid wax badan igu soo noqnoqotay oo macnaha ii sheeg bulshadeedaan jeclay inaan gaarsiiyo.
Waxaan kaloona idinku bishaaray lahaa oo bishaarada aan soo wadno iyo barnaamijkan aan soo wadno, wiig kasta arrimahaas arrimo lamida aan ku dul istaagaynaa Oo podcast-kan aan soo wadnaan iyo Axmed mid xiisa loo noqon doonaa, idinkeena kasoo baxday, bulshada wax ka timay weeye.
Si fiican. Aad u weyn.
Marka waa macnaha waa uga rumaynaynaa macnaha isha baahidoodii ay soo dalbadeen.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Samsam, aad iyo aad. Haye, bal adigana noo sheeg tale iyo tusaalo iyo fariin, maxaa ummadda Soomaaliyeed u reebi lahayd oo ku saabsan waxaad qabatid?
Waxaan u talo waxaan hayaa gaaban. Ma badna, ma dheera. Marka waxaan kusoo koobayaa qof kasta oo shaksi ah, wax kasta oo caawimaada meesha waan kasii wadayaa ay Samsam gaartay. Wax kasta oo caawimaada, wax kasta oo uu ka hadlo, wax kasta oo haya, serious ha loo qaato.
Si fiican.
Hana la iska fekero oo qof kasta oo mataqaanaa war ama wax kula soo raadsada caawimaadiisa serious u qaato. Haddaad adigu caawin karinna, u dir servisyada uu ka heli
Adeegyada oo meelaha adeegyada oo ka helayo.
U dir meelahaas. Taasaan kula talin lahaa.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin.